Maamada umulisada soo korsatay waaye. Gabdhaheedana xoogo markaa anaga oo maamada dhimatay xoogo dhibaato badan ay ii geysteen, saas darteed aan ugu soo tagay. Maamo dariskeen dhibaato dhibkeyga og ay soo wadatay. Ay soo waday Xamar ay keentay, Baafina Xamar ka socota, Baafina Xamar ay ku geynay u dhahay, sidaas ay u keentay.
Gabadhani waa Maria. Aad ayay xanuunjisa Maria. Maria wax loogu daro annaga ma sheegi karno, xitaa ayada ma taqaano. Umulisadii hooyadeed umulisay ayay hooyadeed uga tagtay, dibna uma soo laaban. Hooyo ma haysan, aabba ma haysan, 18 qaangaara waaye, xilligii guurkay joogtaa. Duruufaha xanuunka badan ee Maria ku dhaca waxaa ka mid ah markii Maria umulisadii soo korisay ay geeriyootay. Waxay ii sheegtay gabdhihii walaalaha ahaa ee hooyada korisay dhashay in habeen 5 saac magaalada Kismaayo dhexdeeda ay ku direen, gaboodfal loo geystay, la garaacay, dhibaato badan loo geystay, ayadoo dhiban oo dhibkaas uu ku dhacay. Ma rab inaan faahfaahiyo, ayada sheegi doonto, oo si xun la yeelay ayay go'aansatay cid darisa inay u tagto. Kadib magaalada Muqdisho ayaa loo soo waday si familkeeda lagu raadiyo. Maria waxay rajo ka qabtaa inay hesho hooyadeed, aabaheed iyo familkeedii. Iskuulkii ay dhiganaydana markii la yiri gabadhan waa wacal, aabaheed ma taqaan, aabbahaa sheeg, yaa tahay, qabiilkaaga, way wadi weyday. Marka iskuulkii shan iskuul ay ka baxday, kii ugu dambeeyana maadaama aysan dhaqaale haysan oo familka ay soo raacdeeyeen, waxay uga baxday dugsiga sare fasalka afraad oo fasalka ugu dambeeya ah. Wax badan ayay u baahan tahay. Marka hore haddaad naxariis leedahay muuqaalku sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa mid aniga qudheyda iga ilmeysiiyey. Waa muuqaal qalbiga xanuunjiyey. Waa gabar Soomaaliyeed oo dumar ah oo aan lahayn meel ay u hirato, marba qoys dulsaar ku ah, 18 sano nolosheeda aana la oyneyday in lagu leeyahay wecel baa tahay, aabbaha iyo hooyadaa lama yaqaan, hooyadaa umursay kaaga dhuumatay, intay ka baxday, ilaa ay rajo dhigto oo ay tiraahdo ma haasawdo, xiriir weligeed ma samaynin, waa dhuumanaysaa ayadana cabsida hayso. Ugu horreyn ugu soo biri subscribe dheh, gambalelka fur, muuqaalka sheergalay, meelo badan gaarsiiya. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow ilaag dheh, hal share oo muuqaalkaana Ilahay ajirkaa siinayo. Maria iyada ay la fadhido, war yaa idinku daalin. Maria, soo dhawow walaashay. Marka hore magacaaga iyo deegaanka ay ka soo booqatay.
Maria.
Maria waxaa marti ku tahay barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Maria, meeqa sana jirtaa?
18 sano.
18 sano.
Yes.
Waayahay Maria, yaa kaa maqan oo halkaana u timid? Inteese ka timid marka hore? Xaafadda intee waa?
Kismaayo.
Kismaayaa ka timid.
Dalcadda.
Hadda laakiin Xamraa joogtaa?
Haa, hadda Xamaraa joogaa.
Reer Kismaayaa taa laakiin?
Reer Kismaayo.
Maria, xanuunka Kismaayo kaa soo waday ee halkaan ku keenay iyo dadka aad raadinayso bal noo sheeg.
Hooyo, aabo.
Hooyadaa iyo aabbaha.
Aad weyn.
18 sana jirtaa. Meeqa sana hooyada aabbaha kaa maqan yihiin?
18 sano.
Noloshaada o dhan ba hooyada aabbaha ma arkin?
Ma arkinbo.
Waayahay, waa dareemi karnaa marka in muddo badan waalidku kaa maqan yahay. Maria, waxaa nooga sheekaysaa adoo codkaaga sare u qaadayo, hooyo iyo aabe sida aa ku weysay. Hadda yaa la nooshahay?
Ani maamo umulsaa la noolaa jiray. Maamada umulsada markay dhimataa hooyo aabo soo xasuustay. Hadda haddaa la joogi xitaa ma soo xasuusan lahayn.
Waa hooyadii ku korisa waaye.
Haa, maamada umulsada soo korsatay waaye. Gabdhaheedana xoogo markaa anaga oo maamada dhimatay xoogo dhibaato badan ay ii geysteen, saas darteed aan ugu soo tagay. Maamo dariskeen dhibaato dhibkeyga og ay soo wadatay. Ay soo waday Xamar ay keentay, Baafina Xamar ka socota, Baafina Xamar ay ku geynay u dhahay, sidaas ay u keentay.
Hooyo aabbahaas aa ku weysa, nooga sheekee.
Ani hooyaday guriga igu dhashay iga tagtay, musqulaa galaa igu dhahday. Wayna soo baxday. Ilaa haddana meel ay ku dambeysay ma aqaan.
Umulisada kusoo korisay hooyadaa magaceeda makuu sheegtay?
Raxmi intaa la dhahay ii sheegtay kaliya.
Intay ahayd meeshaas ay kaaga tagtay?
Xaafadda Dalcadda Kismaayo.
Daacadda Kismaayo.
Aad weyn.
Kadibna?
Ina Maria, ani Maria iyada ay la baxday, maamada ay la baxday, maamadaasaan isoo korsatay ani.
Weli ma guursatay?
May, weli mana guursan.
Gabaraa tahay.
Aad weyn.
Waayahay, Maxaa lagaga sheegay marka hooyada iyo inay dib kuu soo xiriirisay iyo xog maxaa lagu sheegay?
Hooyo dib iima soo xiriirin, ilaa haddana meel kuma ogi.
Marka hooyo iyo aabba labaduba kaa maqan yihiin?
Labaduba iga maqan.
Maari wax lagugu daro mataqaanid?
May, ma aqaan.
Dhib male Maria. Maamadii ku soo korisay markay dhimatay kadib duruufaha aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Markay dhimatay kadib gabdhaheeda ayada gabar ayada dhashay, gabar ayada sii dhashay habeen 5 saac camal meelahaas umushay. Markaas waxay u dhahday xaafad oo hoos ku taala, maxay u dhahday soco gabarteeda umushay u tag camal 5 saac habeenimo. Anna waxaa ku dhahay saacan ma bixi kari, inuu cabsana dad igu dar walbo. Way ii diiday, saasay ugu fasaxday, dhalinyaro jidka ii gashay. Ee i tumeen mar dambena.
Waa lagu garaacay?
Way i tumeen.
Dhib kale ma lagu geysanin?
Dhib way ii geysteen, wayna i tumeen.
Haye, kadib maxaa dhacay marka?
Ani saas darteed ayaan gabar deriskeena ah aan dhibaatadiisa isku ogaatay ay soo waday. Muqdishona ay keentay mar dhow.
Duruufaha kale iyo dhibaatooyin kale aad la kulanto oo bulshada aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Wallaahi hadda inta maamadaas dhimatay siiba waalidka inta raadi kaliya meel kastay joogaanbo.
Dadka markaad tiraahdo Maria lay dhahaa ma ku weydiiyaanoo hooyada aawe, aabaha aawe?
Haa, shan iskuul miyaa saas ugu soo baxay anigoo form four ahay, shan iskuul saas ugu soo baxay, waan iska dhaafay iskuul oo dhan. Markii maamada dhimatay waan iska dhaafay iskuul oo dhan. Shan iskuul aan iskaga soo baxay oo xataa maamada oo ani soo korsatay aa ku abtirsi jiray marmar.
Hadda yaa la joogtaa marka?
Hadda maamaa la joogaa oo xaafad Kismaayo deris ku ahaa jirnay ee intuu soo guurtay.
Noloshaasay tahay hadda?
Hadda nolosheeda walaa ciriiri ah. Hadda maamadan kasta la joogo xoogaa yar waa iska ronahay, laakiin siiba hooyo aabba u baahanahay.
Xanuunkaaga waa dareemi karnaa Mario. Hooyada waxaa laga yaabaa inay ku aqoonsato. Way dareemi kartaa 18 sano ka hor hooyadii umulisada Kismaayo xaafadda lacag tagtay halkaas kaaga tagtay. Hooyo waxaa laga yaabaa inay problem kala haystay, waxaa laga yaabaa inay si u xanuunsanayd, in wax ku dhaceen, wax walbaa dhici karo. Hooyadaa fariin hawada u marsiiya, la hadal, maxaa u sheegi lahayd ku daawanayso?
Waxaan dhihi lahaa meel kasta joogtid haddaa nooshahay ila soo xiriir, meel kasta joogtidbo. Haddii nooshahay inay ila soo xiriirta jeclaan lahaa.
Maria, weli ma ku firtay mustaqbal inaa yeelato aroos, ma ku fikirtay?
May, anaa barbaleen kale iska haysta, weligay kuma fikirin.
Wiilal amba haasaa kuu soo bandhigtay amba xiriir kula sameeyey ma jirin?
May, ma go'aansaninba inaan xiriir xataa sameeyo. Anaa waqtigeeda kale haystay.
Rajadaada see tahay Maria inaa helaysid familkaagii iyo hooyo aabe, inkastoo wax walba adduunyada Ilahay agtiisa ay fudaydka yihiin, haddana dareenkaaga rajo ahaan see waaye?
Wallaahi hooyo aabba hadaa heli lahaa horta way dhac lahayd. Hooyo aabba hadda maanta noolaan lahaa.
Keliya hadda waxaa kaa maqan waa inaa hooyada aabbaha hesho, duruuf kale kuma haysato.
May, hooyo aabba inta inaa helo kaliya.
Waayahay Maria, dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi kara, gabar yar oo 18 jira xilliga guur ku jirto, hooyadeed loo sheegay inay ka tagtay, aabaheed meel aan ku ogeyn, familkeedii aa raadinayso, waa xanuun badan. Waxaana tahay gabar adkeysi badan, dadaal badan, wax baratay ilaa iskuul meel fiican gaartay, inkastoo duruufo aa wadi weysay iyo hadallada dadka aa wadi weysay ay sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan ka codsanaya intay hooyaday iyo aabbahay ila raadiyaan meel kasta joogaanbo.
Inay hooyada aabba ku raadiyaan, kula caawiyaan. Maria, waxaa laga yaabaa in dad ay ku soo sheegtaan oo ay ku dhahaan annagaa ku dhalnay, laakiin adduunka hadda wuu horumaray. Gabar yaraa tahay, familkaa la joogtana u sheegaynaa in dhacaano la iska qaado, DNA la iska baaraa jirto. Haddii hooyo ku sheegato amba aabbo ku soo sheegto, baaritaanaa la maraa. Dunida maanta casri waaye, yaa lagu sirin, yaa been lagu sheegin. Tan kale, familka aa la joogto inta ka tagto qofku yidhi anaa ku dhalay anaa saan, ha iska aadin, waa halis badan tahay.
Insha Allah.
Duruufaha noocaas gabdho badan ay ku dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taxadirto mar walba oo lagu soo wacana familka aad la tashato, hadda aad la joogto oo garab ku siinaayo. Qofkii ku sheegtane inuu asiga ku yimaado oo qaynuun baaritaan sharci saxa aa wada martiin, ayadoo lagugu ogyahay, weliba markhaatiyaal ay leedahay. Ugu dambeyntii Maari, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro oo familkaagii haddii cid ku aqoonsato ay kaala soo xiriiraan. Mana sheegi kartaa lambarkaaga?
Furaha 9.
Furaha 9 waaye.
45.
45.
33.
33.
15.
15. Adaa wata markaas.
Anaa iskale
Lambarkaas lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa caawinaa, adigana maarata maxaa la yidhahdaa taxadir.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii Maria, waxaa ii sheegaysa ma jiro?
Oo adi ahaantaada.
Oo barnaamijka asilada ku dar kaga faa'iidaysa niyadaada ku jiro.
Siiba intaa hooyaday la raadiyo oo kaliya. Haddii waxbarashana u baahanahay, saasay tahay inaan waxbarashada aan meel sare ka gaaro, waxaa ku guuleystaa jeclaa markastoo.
Hadda fasalkee maraysa markaa iskuulka saraafaysa?
Form 4 aan maraa.
Kalaaska ugu dambeeya dugsi sare maraysa?
Aad weyn.
Okay. Dhaqaale xumo ma uga joojisay? Maxaa u joojisay iskuulka marka?
Gabdhahaas dartooda, gabdhahaasaan iga reebeen oo maamadaas dhashay.
Hadda laakiin haddii iskuul iyo lagu helo oo garab lagu sii waa dhiganaya.
Aad weyn.
Bes waa dhamaad, dad Soomaaliyeed oo kafaala qaadayo iskuulka kaa bixinayo ma weynaysid. Ya?
Fiican.
Lacagta iskuulka waa lagaa bixinaa. Waayahay waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo familkaaga helay.
Insha Allah.
Tan kalena nolosha inaad hore u gudubtaa la rabaa, inaad dib u soo laabato maaha. Maanta waa qaan gaartay, haddii oo guur fiican aa hesho qof aa u baahan tahay ma lahan. Haddana famil fiican waa la joogtaa, waalidkaana maalintu Ilahay qoraa helay. Ya duruufaha noocaana dad badan ay ku dhaceen, qaaraa ka gudbay, qaaraa maaragtay ka horumaray.
Insha Allah.
Marka waxba ha rajo dhigin, nolosha bilaab ay ku tahay.
Insha Allah.
Waaya Maari, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida u soo dhiiratay oo aad barnaamijka u timid, dadkaagana aad raadinayso.
Adiga mudan walaalkay.
Haye. Barnaamijka baafinta see ku aragtay?
Badanaa khadkaa ku arki jiray, saasay tahayna badanaa khadkaa ku arki jiray, saasay tahayna Muqdisho inaan soo baxay mar badan ba go'aankayga way ahayd, laakiin way ii noqon weyse.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka inaad barnaamijkaa timaado? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Maamadan hadda oo la joogo.
Ah, waa mahadsan tahay Maari.
Adiga mudan.
Guud ahaana muuqaalkan ka mida muuqaalada qalbi taabadka ee barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu farxad u bedelo, waxaana rajadaynu ay tahay inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.